Iyo mid xagga xoolaha iyo looda iyo ku jirto, sac madow wixiis caanihiisa caddeeyey, cawro lamaaho may haydo, wax noocaas, ciwaaro le maahino.
Sac madow
wixii caanihiisa caddeeyey, ciwaaro le maahino.
Cibaara le maahino. Haye.
Iyo mid xagga cuntada iyaduna muufo majiiji ya sasamahan, muujo mafiifi, muufo majiiji. Maxaan ku dhahay, canjeera, maxaan ku dhahdaaye, ku quus qaadan. Marka anaga waxaan idhahnaa ya weesha qawrac dibiga ha ku quusa.
Marka muufo majiiji, canjeeraha ku qus qaadato.
Canjeerada ha ku quus qaadato.
Macnaha dee muufiya canjeera is agyaala, muufa hadda saa u qabatid canjeero waa naxday.
Iyo mid kale iyaduna jirto, nin ku gaaday waa loon, maxaan ku dhahdaa, gabadaa yacni.
Ninkii ku gaad waa loo gambadaa.
Waxa weeyaan luuqaa loo sii yara galaa.
Horta Xamar ma tagtay weli? Uf.
Cab caano.
Iga daa ciyaarta.
Nafta way qaboojiyaan.
Iga daa ciyaarta.
Weliba way qanciyaan.
Iga daa ciyaarta.
Cab caanaha Sacuudiya.
Anaa ujeedan saaxiiga keenay.
Iga daa cayaarta, caanaha Sacuudiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, soo dhawaada idil ahaantiin meel walbo aad joogtaan. Waa saaxiibkiin Sharmaake Abukar, Waaye Arag Podcast, Hubal TV iyo Helsinki. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad noogu xiran tihiin, noo dhiirigelisiin, islamarkaana aad channelka kor ugu qaadaysaan, talooyinka noo siinaysaan, dadka qiimaha badanna aad usoo dalbanaysaan inaan wareysano. Waxaa u mahad celinayaa walaalkay Yaxye Mukhtaar Cilmi oo kaamirooyinka inoo hagaya, iyo soo saarista walaalkay Cabdiraxmaan Maxamed Cali Goodir oo indhay aad u taqaanaan. Waxaa ila jooga maanta oo Waaye Arag marti ku ah mudane laga soo doorto golaha deegaanka magaalada Faanta ee Helsinki, kabinka u saaran ama degmada ku dhegan. Mudane, soo dhowow, ku soo dhowow Waaye Arag Podcast iyo saaxiibkaaga Sharmaake.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin mujtamaca dhegeysanaya muuqaal araggan Waaye Aragna. Aad iyo aad baan u salaamayaa kuwa Faanta iyo kuwa Finland o dhan bay naga daawanaya. Aadna waan ugu faraxsanahay inaan idinku soo booqdo studiogiina.
Waayahay, annagana farxad bay noo tahay. Waxaan u mahad celinayaa Casri Himilo, dukaanka alaabta guryaha lagu iibiyo oo guryihiinoo dhan bila quruxda iyo qancinta naftiinana ka shaqeeya. Sharaf bay noo tahay mudane golaha deegaanka reer Faanta inuu nala joogo. Faysal, xaggee ku dhalata adiga?
Anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa.
Hoygii murtida iyo hooyadii abwaanka. Wuxuu yidhi marka hore bariidiyo hambaliyo salaam baan hawada ku marinaya inay aheedaan u marinayaa. Hargeysa meel aada u qurux badan oo cajiib ah oo gora kugu dambeysa?
Waxay ugu dambeysay 2021-kii.
Mogtahay marka Hargeysa la yimaado baa la dareemayaa in macnaha oo xoogaa qurbaha Yurub iyo Maraykan iyo camal inaad joogto, xoogaa cimiladiioo qabow ah, subaxii iskuulka markay ardayda u kala dureerayaan oo si cajiib macnaha waa tegi jiray waagii hore. Qisooyin badanna waa ka hayaa oo mar wareysi aan ku bixin doono. Halkaa baa ku qortay mise?
Halkanaan nolosheeda inta badan aan ku qaatay, anigoo nolosha kasoo bilaabay magaalada Faanta ku dhegan in la yidhaahdo Kerafa. 2003-diina waxaan usoo guuray magaalada Faanta.
Waayahay, marka reer Faanta.
Reer Faantaan ahay.
Waayahay, waxbarashada ilaa heer intee ah?
Waxbarashada ilaa iyo iskuul sare iyo maxaan ku dhahdaa heer korka kole lacani jaamacadda u dhigtaba waan soo qaybna waan ku guda jiraa weli.
Shaqadaadu maxay tahay?
Shaqadaydu weligeedba waxay ahayd arrimaha bangiyada, bangiyada waddanka Finland ugu weyn ayaan ka shaqeeyaa. Dhinacna golaha deegaanka ayaan kaga jiraa.
Faanta soo maha? Farxad bay ii tahay inaa ila fadhidid, Faysal. Way Arag Podcast dadka yimaada waxaan sameynaa su'aalo deg degaan weydiiya oo 12 su'aal ah. Qofka markuu ka jawaabo kadib waxaan weydiiyaa maahmaah oo maay iyo banaadiri ah. Waxaan weydiiyaa xujo yar. Xujada qofku waa inuu isku dayaa, inuu dhaha ma aha, inuu sax u dhaho ma aha, waa inuu isku dayaa. Saaxiibada oo programkan ka qayb galay oo dhanna way isku wada diyeen, wayna bileen, programkuu bilay. Waxaan ku horumarinaa 12-ka su'aal. Diyaarataa sooma?
Diyaar.
Soo daa.
Faysal, cafiska iyo aarsiga midkee jecesha?
Wallaahi dad islaama oo bilaadan oo maaragtay isku dhaqan oo isku diina mar kasta xagga cafiska.
Waan kartay. Culimada Soomaaliyeed midkee jecesha?
Inta badan culimada aad iyo aad baan u wada dhegeystaa, laakiin sheekh culimada Finland ka mid ahaa oo Sheekh Helmis oo kale aad iyo aad baan u dhegeystaa.
Waay, miyiga iyo magaalada midkee jecesha?
Jawi degan, cunto freesha, caano freesha, nolosheeduna kasoo bilaabmatay miyiga maadaamaynu magaalada u badan oo shaqaduna badan tahay.
Hilibka iyo khudaarta?
Hahey, yaa heli karaa hilibka?
Midkee?
Yaa inkastoo qudaartuna ay tahay muhiim in marmar yaa lagu geliyaha.
Waayahay. La geliyo. Shaah iyo kafeyga?
Shaaha oo hawlihiisu u dhan yihiin, dee maaha shaaha caleenta leen Finland ku cabna keliya.
Shaah shiilan.
Shaah wax kasta le, wax kastoo dhammaystiran.
Hadda Helsinki waxaa looga yaqaanaa Farxi Fiska. Shaah shiilan.
Mitaa anigu mala odhan, taas aday kugu.
Anaa dhahay. Waayahay. Muusigada iyo kabanka?
Wallaahi xagga kabankaan u badanahay, inkastoo maaragtay naxwadiiba ay ku dambeysay heesaha kabanka, marka kuwaasaan waqtiyada free timekayga amba aan firaaqaha leeyahay.
Midabka caddaanka mise madowga?
Madowga.
Safarka cirka mise midka badda?
Badda, jawi deganna aad ku dareemaysaa markaad marto.
Xayawaanada xayawaankee?
Dadkeenu libaax bay u jecel yihiin, laakiin xawayaanka maaragtay la yidhaahdo daawuska ayaa aad iyo aad maaragtay heeso badan ay kusoo baxeen.
Daawuska. Aad u qurux Waayahay. Xirfadaha lagu shaqaysto xirfada u jecesha?
Wallaahi xirfad kastaba waa muhiim. Dadkuna amba wadanada soo koraya waxaa xirfad kastaba muhiim bay u tahay, qiimo gaarana waa in xirfadaha la siiyo, waayo waata dalka iyo biniaadankaba maaragtay kor lagu qaado aqoontooda iyo wax kasta oo maaragtay loo baahanya.
Marka adda midda bangiyada jecesha?
Aniga bangiyadan weligeyba maaragtay aan ku jiray, inkastoo aan ganacsadana aada u jeclaa inaan noqdo.
Xisaabiya. Ganacsigana waa jecesha. Waaya, kooxaha kubadda cagta?
Arsenal.
Arsenal. Su-aasha ugu dambeyso, cimilada kuleelka mise qabowga?
Kulaylka.
Kuleelka.
Ahey. Meel looga fakanayo waa in la gartaa halkan meel looga fakado.
Waaya. Dhaa fitamiin laga raadiyo. Waayahay Faysal, waxaan aadayaa dhanka lahjada mayga. Mayga se isku tihiin?
Maymayga.
Mayga.
Aad uma dhex galo, laakiin bal weyn isku dayana caawa intaan wax ka akhriyay, bal inaan wax soo kasoo yar dhexelo.
Lahjada mayga. Waayahay. Waxaan kaa rabaa saddex mahmaah oo lahjada mayga ah.
Armayaad qaadaan saddexdaasi.
Waa laga yaabaa. Haye, isku day.
Abaar walmoodey ee baa daran. Ya taasoo
Abaar walmoode ceebaa daran.
ceeb baa daran ahe.
Oo micnaheedu yahay?
Micnaheedu waxa weeyaan dee abaar waa laga bixi, barwaaqa iman. Markaa ceebtaa ka xun moogtahay kolley reer waqooyigana waxaanu idhaahnaa maaragtay haddii aad dhimanaysid dareerka waa la iska duwaago kale iyo
Si kale Ow, dhanka kale haddii loo dhigana waa la doogaya, la dacaroon.
Haaya, la dacro, taas way noqonaysaa.
Haye, kow mid waan kaa hayaa.
Mid kale waxaa jirta iyaduna aad u adkayd oo fartoosha lete foolma dhigaas.
Wow, far keligeed Fool ma dhaqdo.
Foolma dhaqdo. Haye.
Reer Xamarka maxay raacayaan markase?
Haye.
Waxay dhahayaan far keligeed fool ma dhaqdo, laakiin fiishay bixisaa.
Sax. Ya.
Hal kale.
Hal kale taas dee aad bay u yar adagtoo mahmahaasi aad bay maarata horta naxwo badan baa ka buuxaa mahmaha moogta.
Haa, aad iyo aad.
Laakiin mid kale iyaduna jirtayoo oo aad iyo aad u adkaydoo laakiin dadaala dambar dhama. Waxaan u malaynay tahay dee nin aan shaqaysan shaah ma cabo kale.
Wow, Waa tabtaas.
Laakiin tanaa ka naxwo badanoo dee dambar caano markaa lasoo lisay ayuu cabeeyo nafaqay wax kasta le.
Ninkii dadaalaa dambar caba.
Markaa heesa maahmaahyahan Koonfur Galbeed iyo maaragtay maymayga waxaa ku jira naxwo badan baa ku jirta.
Fanaanka casriga ahna wuxuu dhahay markase dadaalaa wuu gaaraa, hadduu rabana wuu kaa waalaa. Sharma Boy waa mogta.
Ya.
Macnaha fanka casrigan kula soo aaday.
Way iga dambeeyaan malaynaya Sharma.
Waxa wuxuu yidhi ani horteydii taataala. Waa ka baxsatay saddexda xababa.
Haye.
Waxaan rabaa inta aanan xujada mayga aadin saddex xabo banaadiri ah mahmaha ah.
Saddexda banaadiriga ah waxaan filayaa nin roorooya hortiis lama rooro. Way jirta soo ma?
Nin rooro hortiis bala rooro waa jirtaa, sax waaye.
Ya. Ya. Iyo mid xagga xoolaha iyo looda iyo ku jirto, sac madow wixiis caanihiisa caddeeyey cawro lamaahuba may haydo wax noocaas ciwaaro le maahino.
Sac madow caanihiis wixii caddeey cibaara le maahino.
Wixii caanihiisa caddeeyey ciwaaro le maahino.
Haye.
Iyo mid xagga cuntada iyaduna muufo majiiji ya soo samahan muujo mafiifi muufo majiiji maxaan ku dhahay canjeera Maxaan ku dhahdaaye, ku quus qaadan. Marka anagu waxaan idhahnaa ya weesha qawrac dibiga ha ku qusa.
Marka muufa majiija canjeeraha ku qus qaadato.
Canjeerada ha ku quus qaadato.
Macnaha dee muufiya canjeera is agyaala, muufa hadda saa u qabatid canjeero waa naxday.
Iyo mid kale iyaduna jirto, nin ku gaaday waa loo, maxaan ku dhahdaa, gabadaa yacni.
Ninkii ku gaad waa loo gambadaa.
Waxa weeyaan luuqaa loo sii yara galaa.
Horta Xamar ma tagtay weli?
Ha, mar baan tegey 2016-kii baan mar dalxiis u tegey, oo iminka waqti baa kolley kasoo wareegtay.
Banaadiri waa ku fiican tahay, muuf majiija canjeera oo ku qus qaadatee baa
Kolley dhaqanada duwan way fiican yihiin in la maaragtay.
Maasha Allah, aad iyo aad. Waaya, xujadaanaan kugu xujeysanayaa, waa isku daye, haddaa dhihi weysid waa ka gudbaynaa, laakiin waa isku daye. Waxaan kaa rabaa, Faysal, inaad tiraahdid walaagi ani ka ere waaba ka eray, wal ani king erna erti mayin erti hoo erina eri laa ka eri faday.
Taasi aad iyo aad bay u adag tahay. Walaalkii ka erig ka arag ku eri.
Labaa ka dhiman.
Haye.
Waa ku celin haddaad doonto. Walaagi ani ka eri waaba ka eri, wal ani king erna erti mayin erti hoo erina eri laa ka eri faday. Isku dayla.
May, taas la isku dayi karo. Taasi waa aad bay iga cilmi badan tahay.
Intaa ka siisay dhaf.
Intaan aqaano way dhaaftay.
Way waayahay, waa gudbaynaa, programkeenaan sii aadaynaa. Waxaa ila jooga Faysal Yuusuf Cabdi oo ah mudane ee laga soo doorto golaha deegaanka magaalada Faanta ee gobolka Uusimaa ee dalkan Finland. Faysal, waxaan rabaa marka hore inta aan waraysiga u gudagelin, waxaa ka tirsantahay xisbiga SDP. Waxaan rabaa xisbiyada waddankan ka jira waxa ay kala yihiin dadkana daawanaya horta inaa fahansiisid.
Horta wariye, xisbiyada waddankan ka jira aad iyo aad bay u badan yihiin. Waa waddan dimuqraadiya oo weliba dimuqraadiyadda ta la yidhaahdo wadanada reer galbeedka ugu fiicanee, maxaanku dhahdaayey, horumarka badanina uu ka yimiday. Xisbiyadii ugu horreysayna waxaa la aasaasay 1870-kii meelahaasaa la aasaasay. Xisbigan Social Democratigan ku jirana iminka ugu daaweyn xisbiyada ka jira. Marka xisbiyadu waxay u kala baxaan marka hore midig iyo bidix. Dowladdan iminka jirtoo kale waa xisbiga maalqabeenka Kokoomus laydhaa ayaa ah xisbiyada maaragtay midigta ah, iyadoo xisbigan iminka dadka badan yidhahdaan waa cusuriye maaragtay dowladda la dhisay. Isaga laftigiisu iminka beryihii hore xisbi cusuriyin baa la odhan jiray, iminka wuxuu u batay midigta fog ayuu u batay. Xisbiyada bidixduna waxaa ugu waaweynta xisbigan aan ka mid ahay iyo xisbiyada yaryar kale sida Vasemmistto la yidhaa, Greenka. Waxaa jira xisbi isna beeraley oo inkastuu yahay midigta isagana la yidhahdo, haddana xisbiga beeraley Keskusta la yidhaahdo. Marka xisbiyadu waa la geli karaa waana laga bixi karaa, badina dadku iskaa wax u qabsabay xisbiyada ugu shaqeeyaan. Marka sidaasuu taariikh dheer ay waddanka Finland ugu leedahay xisbiyada.
Waaya, waxaan rabaa marka xisbiga SDP waa xisbi bidix ee ma ahan xisbi midig, sax?
Xisbi bidix wey ayuu badan yahay.
Waayahay, dadkana daawanaya waxaan rabaa inaad fahansiisid waxa SDP adiga ah ku dooratay.
Berigaan anigu siyaasadda gelayey, inkastoo aan berigaan iskuulka hoosoo kale dhiganaya aan aad u xiiseyn jiray oon baari jiray oon akhriyi jiray, haddana xisbiga waxaan ku doortay waxay ahayd isagoo waddankan dee haddii waxbarashada iyo horumarka iyo caafimaadka iyo welfareka aynu ku naalonaynaba, horta waa xisbigii aasaasay, maxaan ku dhahdaa, ka midho dheliya howlahaasi. Waxaana ku doortay waxa weeyaan cadaaladda, in anigu waxaan rabaan xisbigaasi layga ogol yahay. Tusaale ahaan, diintaada lagugu xaq dhowrayo, aan laguga xadgudbayn, laguna ogol yahay wax diintaada saameyn ku leh. Haddii mooshin noocaasoo la keeno, inaad odhan kartid anigu diinteyda waxaan ii diidan. Marka waxaan ku doortay waxyaabaha diintaada khuseeyo lagu ogol yahay. Haddii arrimaha nuclearko kale laga hadlayo, biniaadanka dhib u keenaya, kaa laftigiisa aduu gacan bannaan tahay xaggaad u codaynaysid. Marka labadaasaa ugu muhiimsanaa, iyo horumarkaa kale maaragtay uu qabanayo, hadday tahay danyarta, hadday tahay dabaqada dhexe, hadday tahay shirkadaha yaryar uu rabo, ilaa ganacsida waaweyn ayuu rabaa xisbigu inuu si siman wax ugu wada qabto. Laakiin dadku waa inay fahmaan xisbiga muhiimaddiisu waxa weeyaan ka waxhaystana in wax laga soo qaado ugu badan, kaan waxba haysana wax yaroo awoodayo laga qaado, saana adeeg la wada leeyaho dadka ka wada dhexeeya, hadday iskuul noqoto, hadday caafimaad noqoto, adeeg taajir iyo faqiir ka wada dhexeeya in maaragtay la sameeyo oo laga sameeyo lacagta cashuurta in badanna ka jeebka weyn laga soo qaadayo, ka jeebka yarna intuu awoodo.
Laga soo qaaday meel layskugu geynayo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan dadku inay sinaadaan. Dabcan qof hal abuurli wuu socon karaayo, dee wuu taajiri karaa, horumar wuu gaari karaa, laakiin inuu awoodo isagana uu ku darsado wixii la wada lahaa.
Sidaasaa ku dooratay. Waayahay, waxaan rabaa haddana inaan dadka fahansiino. Dadka ina daawanaya qaarkood ma joogaan wadamo horumarsan oo sida Finland oo kale ah. Waxay rabaan laftirkooda in ay ogaadaan golaha deegaanka wuxuu yahay. Maxaa lagu qabtaa golaha deegaanka?
Golaha deegaanka annaga kolkaan kaayaga Faanta ka hadlayo, waxaanu nahay Faanta horta waxaa degan 250,000 oo qof baa degan inta iminka waxyaabihii ugu dambeeyey laga soo wariyey. Golaha deegaankuna wuxuu ka kooban yahay 67 xubnood oo lagu soo doorto afartii sanaba hal mar cod, hal cod hal qof lagu soo doorto. Waxa ay qabtaana waa wixii degmada khuseeyey oo dhan, hadday noqoto waxbarashadii, hadday noqoto dhisidii magaaladii bilicdii, hadday noqoto guryeyntii, wixii arrimo dibadaan ahaynee deegaanka oo dhan ayaan cashuur ururintii oon dowladda wadaagna, qaybna dowladdu qaadato, qaybna annagaa u madax bannaan, budgetka annagaa dejina, annagaa inta cashuurtu ay leekaanayso jaangoyna, waxaasoo dhan baanu qabanaa. Marka shaqada deegaanku wuu badan yahay. Caafimaadka oo lanaga hoos saaray unbaa iminka hay'ad gaara loo sameeyey. Marka shaqadoo dhan annagay nagu duldhacdaa. Dowladda dhexe waxaanu leenahay uun inay ambana kabto haddaan wax u baahannahay, amba deegaanada kale xitaa kab annaga lanaga qaado ayaa deegaanada kale la siiya.
Si fiican u fahmay. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, adiga oo Faysal ah, mudane golaha deegaanka Faanta laga soo doorto, haddii waxaa ka shaqeysaa golaha deegaanka, ma waxa ay kala leeyihiin waaxyo, waaxyahayna ka mid tahay adiga?
Haa, golaha deegaanku qaabka baarlamaanadu dhisan buu dhisan yahay. Waa baarlamaankii qarankoo lasoo koobay weeyi. Wuxuu leeyahay guddi hoosaadyo, laakiin anigu maadaama golihii deegaanka ku jiro, haddana waxaan sii ahay golaha deegaankee 67da ka kooban baa laga sii doortay guddi fulineed oo xisbiyadoo kala duwan laga soo doortay oo 13 ah. Markaa 13ka fulinta ana xubin baan ka ahay. Waxaana fulinta ku jira guddoomiyaha gobolka, barasaabka Soomaaliya noqonaya, iyo guddoomiyihii golihii deegaanka kormeere ka ah, ku-xigeenadoodii iyo afarta waaxood ee ugu waaweyn, hadday tahay waxbarashada iyo hadday tahay dhismayaashii, hadday ururada tahay, madaxdooda ugu sarreysay ayaa fadhiyo. Markaa isla gaadha budgetka marka la dejinayo iyo maaragtay wax kastoo hawl maalmeedkii guddoomiyaha gobolka ayaa lagu ilaaliyaa, maadaama isaga la shaqaalaysiiyey, lagula xisaabtamaa, la hagaana kolba wixii la qabanayo. Marka waa hay'ad aada u ballaadhan. Saa la adligeed guddi hoosaadka layma ogola inaan galo, maadaama ku jiro golihii guud iyo fulintii aan ugu jiro. Waxaanse guddoomiye ka ahay iyadana shirkadaha degmadu leedahay iyo ururada waaweyn hay'adda maamusha ayaan guddoomiye ka ahay waqtigan.
Waay Faysal, sida aan qiyaasayo saddex jeer ayaa ku soo laabatay golaha deegaanka Faanta. Saddexdaas jeer maxaa adiga Faysal ahaan aad soo kordhisay oo Faanta ka jira?
Wax badan baan soo kordhinay saddexdaa jeer. Anigu siyaasadda waxaan bilaabay kolkii hore xisbigun baan xubin ka isma sharixi jirin. 2012kii baan soo sharaxay. Dadka walaalaha Soomaaliyeed ee deegaankaa degan oo si fiican igu hagar baxay, ilaa alaankaana si fiican ila shaqeeya ina codeeya, ayaa markaa isla markiiba amar alle kasokow maaragtay ay ku suurto gashay. Sidaa la adligeed waxyaabo badan oo deegaanka horumar u leh. Markaan golaha joogno dadka deegaanka o dhan baan wada matelnaa, in hadday waxbarasho tahay iyo hadday wakhtigaana caafimaadkan hawsha caafimaad tahay iyo hadday tahay horumarkaba, inay si siman uga wada qayb qaataan oo cashuurtii dadka laga qaaday si siman loogu wada celiyo, oon qofku lagu odhanaynin jeebkaagu waa inuu weynaadaa si aad iskool hebel u geshide. Iskoolaadkii si siman ay dhalinyartii iyo dadkii u baahnaa ay ugu wada helayaan. Marka qofka xubinta ah waxyaaba badan buu keeni karaa, hal abuur buu keeni karaa, mooshin buu abuuri karaa. Mooshinno aan abuuray way jiraan, kuwo hirgalina way jiraan, kuwo broseska ku jiraana way galaan. Inta badanna siyaasadda golaha deegaanka iyo tan baarlamaankaba dadka kolka dadka ku jiro, mooshinkaad mar keentay waqti buu qaataa. Waxaa laga yaabaa waqti aad baarlamaankaba aanu ku jirin wixii la hirgeliyo. Marka tusaale ahaan xarumo aan mooshinkooda anigu keenay oo hirgelay baa jira. Waxaa jira, maxaan ku dhahday, arrimaha dabaasha dumarka oo kalea jira, si dumar islaamkaa iyo dumarka kale u rabin inay dabaalaha raggu joogaan ay tagaan ay u tagaan baa jiro. Faanta ka hirgasha iminka hortayana ina walaalkeena oo maaragtay uu hirgeliyey, laakiin dhexda ka baxday beryihii dambe. Waxaa jira iyaduna mooshin shaqa abuurka wax ka taraya, maadaama shaqaalaysiinta degmadu ay la soo wareegayso in xaafad kasta, Faanta waa xaafad ballaadhan, waa deegaan ballaadhan oo ilaa 7 xaafadood waaweyn ka kooban, in dadka Shaqo u baahan amba waxbarasho u baahan meelaha laga hago la badiyo. Iminka hal xarun weeyaan oo Digurla ku taala, in toddobada xaafadood waaweyn xarumo laga sameeyo oo mooshin noocaasina waan keenay. Marka shaqadu ma yara, dadaalkayaguna ma yara.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Faanta ma ku nool yihiin oo ma laga helayaa dad guryo la'aan ee heeso oo homeless ah oo jidadka jiifa?
Way jirtaa, dad guryala-iyo way jirtaa oo meel xarumo loo qaabeeyey la geeyo. Dadkaasina siyaabo kala duwan bay guryaliyadu ku qabatay. Dad waxaa jira iyaga baahiyo asaasi ay qabaan daraaddood aan guri haysan karin, oo marka guri la siiyaba gurigii dhibaataynayanba fasaxa way jiraan. Tiradu sanadba sanadka u dambeeyay sii yaraanaysay. Dad ehelkooda la jooga guryuhu ku yariin cidhiidhi way jiraan, laakiin dadka bilaa guriga ah, run ahaantii aan guriba haysan, dadkaasi waxay u badan yihiin dad Finishay u badan yihiin iyo ajaanibba way leeyihin, lakiin Finish bay u badan yihiin. Caqabado iyaga haysan daraaddood ayayna guri la'aantu ugu dhacday, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan qof kastaba inuu guri helo. Hase yeeshee Faanta guryihii dowladda oo yar iyo dadkii tira dad badan oo soo gelay aawadeed waxaan isleekayn, maxaan ku dhahdaay, inkastoo sanad kastaba qorshaha dowladda dhexe iyo qorshaha deegaankuba la iswaafaqsiiyo oo Faanta ay ballan qaaday sanad kasta inay dhisto 3200 oo guri. Sanadihii hore mar kastaba way hirgeli jireen si guryaliyadaasi looga baxo, laakiin sanadihii dambe markii corona yimid ee maaragtay dhaqaale burburkan yimid, hoosu dhaca dhismayaasha way yaraadeen. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanka degan way jiraan dad guryuhu aada cidhiidhi ugu yihiin, laakiin dad bilaa guriya oo kusoo dhaca inaana guriba haysan aad iyo aad bay u tiro yar yihiin, aan ahayn dadkaa baahiyaha gaarkaynu sheegnay.
Waayahay, ma jiraan Faanta ma ku nool yihiin dad aan helin xaquuqdii waxbarashada ee dhanka caawinta? Haddii aan jilciyo, tusaale ka soo qaad, waxaa jira waalidiin luqadda Finishka uu ka adag yahay, caruurtoodana casharka loo soo dira aan kala shaqayn karin. Faantoo kale waalidiintaasi degan maxaa u qabateen?
Hore mooshin arrinkan waan uga keenay. Markaad mooshin keenaysana waxaa suurtagala in arrinka aad keentay arrimo u dhowdhow ay jiraanba. Markaa mooshinkaas wuxuu ahaa kow in iskuullada way bixiyaan, maxaan ku dhahday, meelo lagaga caawiyo dhalinyarta amba ciyaalka lagaga caawiyo casharada loo soo diray, laakiin in ururada dadka caawiya ee caadiga ee Soomaaliduba ay haystaan iyo ajaanib iyo Finishkuba in xarumaha la caawiyo, si xarumahaasna looga caawiyo dadka, maxaanku dhahdaayay, u baahan in laga taakeero waxbarashadii. Marka dadkaas way jiraan oo dadku isku wada aqoon maaha. Dhalinyar badan oo waxaa jirta maadaama coronana uu jiray, iskuulkii wax kasta lagu onlineka lagu dhiganayay, gaab baa yimid. Markaas sida kolley waad akhrideen, Finland oo dhanna arrimihii waxbarashadu aad iyo aad bay hoos ugu dhaceen. Saa la adligeed degmadu sanadkan budget badan baanu gelinay arrinkaasi, in aan la badin fasalada ardayda dhigata oo macalinka uu ardayda waqti u helo, in macalimiintii la badiyo iyo kuwa kalkaalayaasha macalimiintana la badiyo, si kalkaalayaashu laftigoodu ay caruurta taageero waxbarasho oo gaa ay siinayaan oo ka caawinayaan casharada loo soo diray ay jirto. Iskuullada waxaanu ka shaqaalaysiinay dad ajaanibah oo Soomaali ku jirto, oo iskuul kastaba ugu yaraan laba Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlaya ayaa jiro, la iskugu talagalay inay xidhiidhiyaan waalidiintii iyo iskuulkii. Halkaasoo maaragtay waanay u turjubi karaan qofkii luqad ku filaan aqoon, casharadana way ka caawin karaan. Inkastoo macalinka laftigiisuba uu waqti siiya, haddana waxaa jirta dad badan oo baahiyo gaara qaba oo ilmihii uu u baahan yahay wakhti dheeriya. Marka waalidiintu waa inaanay ka xishoon haddii ilmahoogu uu baahan yahay wakhti dheeriya ay ku daraan fasalka ardayda aada u kooban ay dhigato, si macalinkii wakhti ugu helo. Marka xagga waxbarashada sanadkan lacagta aad baan ugu badinay, ilaa iyo 200-300,000 oo budgetoo dheeriya ayaanu gelinay dadkaa kale, dadyoga aan sheegay kala duwan, luqado kala duwan ku hadlaya, in iyaga taakeero taakuleyn gaara la siiyo. Xaggii cuntadaanu iyadana wax ka qaban oo lacag 300,000 in cuntadu ay u dhadhanto ilmaha. Iskuullada Finland cunto bilaasha lagu bixiyaa, laakiin haddana cuntadu isku tayo ma aha deegaan kasta. Faanta waxay ahayd meelaha tayadooda ay aad u hooseyso. Marka iyadoo budget uu jiray oo hore u jirayba ayaan lacag dheeriya ugu darnay sanadkan. Sanad kastana waxaan rabnaa inaanu ku darno si Espoo iyo Helsinki aanu la sinaano xagga cuntada dhadhankeeda.
dhadhankeeda. Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ka waran xagga shaqada degmada Faanta iyo sanadkan?
Sanadkan waxyaaba badan baa isbedelay. Dowladdii hore, dowladdan haatan jirta ka horreysay, xisbigaygu uu haystay, waxay suurto gelisay in si dadka loo wada shaqaalaysiiyo mas-uuliyaddii laga soo wareejiyo dowladda dhexe oo degmada lagu koobo. Markaa degmadu ay la dadaasho dadkii, lacagtii budgetkiina lasoo raaciyo. Laakiin dowladdan haatan jirta ayaa wax yar, maxaan ku dhahdaa, sheekadii way hirgelisay maadaama iyagu joogaan oo waa lanagu soo wareejiyey, maxaan ku dhahdaayey, arrimihii shaqaalaysiinta, laakiin budgetkii baan sii la rabay aanu ka baqaynaa inaanu la wada socon. Saa la adligeed iminka degmada gacanta ku haynaysa waxala wixii arrimaha shaqaalaysiinta iyo hagidda dadka shaqala-aanta ah. Degmadeeda dad 17,000 ku dhadhow ayaa bilaa shaqo ah. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin inaanu iminka xaaladooda si gaara ula soconno, si dhaqsaa amba iskool loogu hago amba loogu hago, maxaan ku dhahday, shaqo. Markaa inaanu xidhiidhino ciddii loo shaqayn lahaa oo shirkadleydiiya iyo ciddii bilaa shaqada lahayd ee xoogga haysay, in aqoontoodiina la gaadhsiiyo shirkaduhu shaqaalahay u baahan yihiin. Markaa dadaal badan ayaanu gelinaynaa insha Allah arrinkaa shaqaalaysiinta.
Waayahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo Faysal, dadka golaha deegaanka isu sharaxa ama xilalka kale ee wadankan isku sharaxa, qof waliba tuhun gaar ah bay dadku ka qabaan. Maxaa ka aaminsan tahay arinka jinsiga, oo aan rabo inaan waadax ka dhigo, wiil iyo wiil inay isguursan karaan iyo gabar iyo gabar inay isguursan karaan, oo hadda wadankan aada loogu ololeynayo arrinkaas? Faysal ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
Arrinka anigu waxaan ka aaminsanahay waxay diinteenuba ay ka aaminsan tahay, umana ololeeyo, weligeyna uma ololeyn jirin. Laakiin waxaad ogaataan arrinkaas in waa hore baarlamaanka Finland laga ansixiyey. Wakhtigaas la ansixinayey xisbiyada Finland dhammaantood, kolka laga reebo xisbiga Perussuomalaiset la yidhaa ee ajaanibka nacab iyo xisbiga Kiristankaa badi, labadaa xisbi mooyaane xisbiyada kaloo dhani arrin ay ka wada midaysan yihiin badi. Oo maxaan ku dhahdaye, xisbiga tusaalahaan iminka maalqabeenka ah ee Kokoomus la yidhaa, beriga macaarid buu ahaa arrinkan la hirgelinayey. Hase yeeshee maadaama dadka badi ay iyagu aaminsan yihiin laftigoodu, waxay u codeeyeen tiraba 50% in ka badan inuu arrinkan hirgalo ayay u codeeyeen. Tusaale ahaan baarlamaanka waxay ku lahaayeen 36 xildhibaan bay ku lahaayeen mudane, 16 baa diiday, intii kalena way u codaysay. Marka waxay ahayd hawo waddanka reer galbeedka oo dhan wada saameyn ku leh, xisbiyadu badina ay wada ayidsanaayeen. Xisbigaa Kiristanka ka soo horjeesatay, waxaad xasuustaa in kiniisadda dadkii xubnihii Finishka kiniisadda xubnaha ka ahaa inay ka yaaceen kiniisaddii, waayo kiniisadda cashuur baa la siiyaa, loo gooyaa. Marka dadkii xubnaha ka cashuurta laga qaaday way ka baxeen, sababtoo ah kiniisaddii baa ka hortimid. Markay dadka ka yaaceen kiniisaddii, waxay ogolaatay inay markaa dadka isku jinsiga ay isku meheriso si aanay lacagtii uga goyn. Marka waxa weeye, anigu waxaan ka aaminsanahay waxa ay diinteenuba ina farayso, waana ka soo horjeedaa, laakiin dadku waa inay ogaadaan xisbiyada Finishku arrinkaasi badi way wada taageersan yihiin.
Waayahay, gabagabaan maraynaa. Waxaa ila jooga Faysal Yuusuf Cabdi oo ah mudane laga soo doorto degmada Faanta, gobolka Uusimaa ee wadankan Finland, oo Waayo Arag Podcast iigu marti ah. Faysal, mudane hadda u sharxan baa tahay golaha deegaanka, maxaa rabtaa inaad dadka kusoo dooranayo ee Faanto alla hortagto?
Dabcan golaha deegaanku waa meeshii bulshada u dhoweyd. 4 sano lama joogo, 4 sano lagama maqnaadee, qofka khibrad u lihi waa inuu maaragtay ku nagaado. Tusaale ahaan wixii aqoonee hore aan u haystay, anigoo og xaafadaha Faanta ay ka kala duwan yihiin baahiyahooga ay qabaan, waxaa ugu badan iminka dhibaatooyinka jirta, dhibaatooyinka dhalinyarta haysata oo aad iyo aad, maxaan ku dhahdaa, u culus. Dhalinyartu horta waa dhalinyaro. Dhalinyartu weligoodba rabshado way samayn jireen, waanay samayn doonaan, laakiin iminka dhalinyarteena way fiican tahay, laakiin arrimihii dhalinyarnimadii ayuunbay waxyaabo dheeriya oon beryihii hore jiri jireen ay kusoo biireen. Hadday tahay niman waaweyn oo, maxaan ku dhahda, ciyaalkii daroogo u dhiibaya si ay ugu iibiyaan, sababtoo ah haddii ilmaha lagu qabto oonu daadiisu 15 jirba gaadhaynin, dembi ma qabanayo. Marka waxyaabahaa sidii loola dagaalami lahaa, waalidiinta iyo iskoolada wada shaqayntoodii laysku xidhi lahaa, ilmuhuna uu noqdo ilmo iskuulkii iyo sportskii iyo udhexeeya iyo gurigii oo wada shaqayn la sameeyo, waa arrimahan ku dadaali doona sida arrimaha looga shaqayn lahaa. Guryeyntii baa kuusoo hadhay, guryihii oo aad iyo aad u yaraaday, in guryaha la badiyo badina Dadkeenu badi waa faamiliye, guryo faamiliyana la dhiso. Inta badan xisbigaanu iska soo horjeednay maalqabeenka ah waxay markastaan iskaga hor nimaadnaa guryo faamiliye ha la dhiso, ha noqdaan guryo spacekooda amba cabirkoodu ballaaran yahay. Iyaguna waa ganacsatay u badan yihiin oo guryo yaryar oo laba laba qol iyo qolqol iyo maaragtay 40 square oo dhaqso maaragtay loo kiraysan loo iibsada ayay rabaan. Marka waxaan ku dadaali doonaana inaan difaacada ka galno sidii dadkeenu faamiliyada guryahay u baahan yihiine faalala kuna habboon inay u helaan, iyo waxbarashada aan soo sheegay baa labada ugu waaweyn aan awoodda aan saari doono haddii laha yidhaahdo, iyo shaqaalaysiinta oo ah lafdhabartii degmada. Waayo haddaanu wada shaqo u wada helno dadkayga bilaa shaqada ah, cashuur baa noo soo xaroonaysa, degmaduna horumar bay gaadhaysaa. Marka dad badan oo Soomaaliyeed oo imikaba shaqeeyaa jira, haddana waxaa loo baahan yahay in dadkeenu ay halabuurnimo, inay iyagu shirkada furtaan, inay shaqana si aan ugu heli lahayn aanu ku dadaalno haddii la yidhaahdo.
Way sida aan rajeynayo, su-aasha ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii su-aal kale aysan su-aashaasi ka dhalan jawaabteeda. Dhaqan waxaa jira siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay leeyihiin oo ah mar allaala markay codka u baahan yihiin inay bulshada hor yimaadaan ay la hadlaan. Adiga Faysal ahaan, ma waxaa lagu arkaa oo keliya marka oo doorashada ay soo dhowdahay, mise bulshada waa la socotaa oo waa ku dhex jirtaa oo akhbaartana waa siisaa xilliga aa xilka haysid? Soo dhowow.
Weligay baa anigu bulshadeedaan iskaga dhex jiray, meelahay dadku ku kulmayaan waan joogaa. Xisbigaygana waxaaba san u maxaan ku dhahdaa u dhaqan ah bishiiba laba jeer amba hal jeer inaanu xaafad joogno. Joornaalkan kusoo qornaa maalin heble saacaddaas halkaasuu joogaa hebel, si ay dadku ugu yimaadaan oo wixii fikir ay qabaan iyo wixii cabashaba ay nagu soo gudbiyaan. Maadaama dadkeenu markaa aanay meelaha noogu iman, badi meelaha laga shaaheeyo waan tagaa, xafladaha Soomaalidu dhigtaan waan tagaa. Telefoonka iyaguna waa public oo mar kasta dadka Soomaaliyeed ee deegaankaa degan wixii caawinimo iga baahdaan, iyadoon shaqadaydii ahayn haddana waan taakuleeyaa, hadday noqoto warqado loo xareynayo iyo hadday noqoto talooyin kaleba, waan caawiya, waanaan ku dhex jiraa bulshada.
Wow, jawaab fiican waaye. Waayahay, dhanka waraysiga meesha uga gudbaynaa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama waddankan aa muddo ku nooleed, maxaa kuuga yaabka badnaa?
Waddankan horta waxyaaba badanoo yaab badan baana soo maray beryihii hore. Beri waxaan xasuustaa aan shaqada bangiga bilaabay. Berigaas dad ajaaniba bangiga ka shaqeeya aad iyo aad ba u yarayd. Marka maadaamaan ku cusbaa qeybta, waxaan joogay kaashka laga bixiyo. Marka Ilaahay amarkii islaan ayaan u khaldamay oo lacagtii rabtay ayaan siiyey, laakiin ankoodkeedii waxaan ka saaray oon ku qortay lacagtii lacag ka yar. Tusaale ahaan waxay rabtay 800 bay rabtay, 80 yuuraan ku qoray, ankoodkeedii ka saaray, 800na waan siiyey. Ayaa maqan.
720 maqan.
Galabkii markaan xisaabtii xidhayey, xisaabtiiba ma xidhmayso.
Haye.
Ilaa shaqaalihii kala yimid oo caawi bay yidhahdo xisaabtii way inoo xidhmi weyday. Kadib waxaan idhi jimcana way ahayd moogta, waa waqti dambey noqotay, aan iska xidhno, Isniinta marka subaxii lasoo galay dib u tirinayna. Halkii baan xisaabtii iskaga xidhnay, aanu xidhnay oo Isniintii baan subaxii soo galnay. Markaa Isniintii 9-kaan bilaabnay, 9-kii ilaa 10-kii inta udhexaysa aanu tirinay, xisaabtii way inoo xidhmi weyday. Bangigana 10-ka subax baa la furaa.
Waa gartay.
10-kii markaan saa u furnay, islaan ordaysa hay soo gasho. Waxay tidhi xalay maan seexan, adigaan kaa warwaraayo, waxaan islahaa inankii yaraa madoobaa shaqadii waa laga eriyey maanta. Markaa qofkaa bilaadanimadiisay samaysa.
Marka ayada caddaanaya.
Iyada caddaan bay ahaa, lacagtiina way keentay. Waxaanay tidhi habeenkii giddi baana seexan oon kaa warwarayay in shaqadii lagaa eriyo, waayo baryaha hore waddankan Finland cunsureedna way iska jirto.
Sanadkay ahayd sanadkaas qiyaas?
Waxay ahayd 2006-dii bay ahayd.
Marka way timid, lacagtii soo celisay.
Lacagtii bay soo celisay iyadoo weliba werwersan oo maaragtay ordaysa oo is tidhi labadii cisho malaha ninkii shaqadii waa laga xeriyey.
Ka war adi dareenkaaga markaas?
Ya dee waan cusbaayo, waxaan islahaa armaa lagu eriya, aniga laftigeyga igu jiray moogta, inkastoo la eryeynba haddana waxaa maaragtay dee wixii la waayo la helay berigaana dee dareen baa ku geliyo, arma la yidhahdaa kii yaraa madooba lacagtii xaday.
Ha, shaki aska imaanaya.
Ya ha, shaki baa iska imanay moogta.
Marka saaxiibadaa waa yaabeen.
Dadka waa yaabeen ha.
Haye, maxaa kala yaab aragtay?
Waxaa kaloo iyaduna taa u dhigantay berigaas waxoogaa adiga sanad ka hor bay ahayd, waqtigaas 2005-tii bay ahayd. Islaan lacag kala baxaysa gidaarka ATM-ka kala baxaysa oon daba taaganahay baa lacagtii Kaarhkii bay qaadatay, laakiin lacagtii bay meesha kaga tagtay, way iska dhaqaaqday.
ATM derbiga.
Kabacdi lacagtii baan soo qaatay, waan u dhiibay. Inta yaabtay, waad mahadsan tahay ma odhan, orod bay dhufatay. Anigii bay iga carartay lacagtiisii.
Imisa eed lacagta markaas qiyaas ahaan?
Ya, adiga lacag qiyaasaan waxay ahayd 100 baan filaynahay, 100 bay ahayd.
Marka way yaabtay.
Way orodaan kuli, waad mahadsan tahay, waxaas cagaay wax ka malaa 100 ku kaa qaadan maysta. Ya, markaa biniaadamku saas uu kala duwan yahay.
Waayahay. Aha, bini aadamku waa kala duwan yahay. Aniga laftirkeyga, maadaama hadda adiga qisooyin wanaagsan ka sheekeysay, waxaan rabaa bulshada inaan uga faa'iidaysto oo hal qiso ka sheekeeyo. Beri Muqdisho markii laga qaxay baa Ceelasha Biyaha u qaxnay, Ceelasha Biyaha degneen. Marka abtigay oo kuley aan rajeynaya inuu programka daawan doono, nin ay saaxiib yihiin baa wuxuu ka yimid Switzerland. Ninka marka mar allaale markuu yimid Ceelasha oo noogu soo martiyey, alaabna loogu soo dhiibo, hadiyad oo guriga noogu keenaya. Markuu yimid baa abtigaa saaxiibkiisa, waa abtigaa, waxaan ku yidhi, "Abti, soo dhawow." Waa sheekeysana. Markaa wada qadeynaba wuxuu igu yidhi, telefoonkan waa marka 2009-kii, 2010-kii meelahaas. Wuxuu yidhi, telefoonkan telefoon weyn oo smart oo wataa. Wuxuu yidhi, telefoonkan simikaarka waddankan wuu ii geli la'ya, ilan teleefanada simikaarka wuu sii dhexbaxaa, waa la jibiyaa. Markaas Soomaaliya kama jirin. Marka simikaarka shirkadaha wuu weynaa, sidiisaa loo gelin jiray. Taleefanada noocaas qofku watana wuxuu u baahnaan jiray in xarunta la tago oo loo soo jaro oo lala soo ekeysiiyo. Wuxuu igu yidhi, marka inta aa xaafadda joogo reerka la sheekeysanayo, telefoonkan hoo, shirkadda iigu tag, ii soo jar, simkaarka ii soo geli. Telefoonkan soo qaaday, waa telefoon qaali u ah, waana qof telefoon wato waa iska yaraa xilligaas. Telefoonkan soo qaaday, jaabkan geliyey, isgoyska Ceelasha Biyaha markaa maraayo baa telefoonkii iga dhacay. Ma ka warhayay. Marka yar baa ila socda, waa iska sheekeysanayna, waa adig galab. Marka baabuurta meesha isgoyska waa halka laga raro gawaarida. Waa iska socdaa yaraa saaxiibanaha sheekeysanaynaa, anagoo iska sheekeysanayna qofaa garabka iga taabtay. Markaa soo jeestay, qof aan dareemaayo afkiisa inuu balwadeysan yahay oo macnaha qaad siduu u cunaayey, macnaha dee meesha qaad laguma cuni karin markaas, nimankii oon Shabaaba meesha haysteen. Afkia marka qofka balwad inuu leeyahay aad u dareemaayo oo madax amaamad ay ugu duubantao karishbooy ah, kuwa gawaarida rara ah aa istaajiyey. Soo jeestay, wuxuu leeyahay, "Saaxib, telefoonkaana kaa dhacay." Waa aamini waay. Marka madaxayga wuxuu qaadi waayey telefoonkaas qaaliga ah iyo qofka kuwa gawaarida rara ah oo aa ogahay macnaha inta baabuur raraan 2000 shilin Soomaaliya in la siiyo, inuu telefoonkaas iimaankiisa uu soo celiyo. Marka dadka isku iimaan maaha.
Isku imaan maha.
Qisa cajiib badanee tanna ahayd qisooyinkaagana. Waayahay Faysal, waan xiraynaa. Gabagaba reer Faanta fariinta aa u diri lahayd.
Mujtamaca reer Faanta, walaalaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya, waa anigii Faysal walaalkiin, hore u dooran jirteen, iminkana musharaxa. Iminkana waxaa la gelaya xaalad aad iyo aad u adag. Waad la socotaan xisbigiyada waddankan Finland iminka haysta, xisbiga maalqabeenka ah, ka Swedishka, qowmiyadda Swedishka ee RKP la yidhaahdo, iyo kan arrimihii ajaanibka hawada u diray, inkastoo xisbiga maalqabeenkii uu raali kaga yahay oo maaragtay uu u fududeeyey wax kasta, iyo xisbiga Kiristanka. Afartaa xisbi ayaa waddanka haysta. Waxa go'aana ee ay gaadhaan saameyn buu toos ugu yeesha golaha deegaanka. Tusaale ahaan, dadka ajaanibka ah sharciyada la siin jiray, marka waddankan qofka sharci la siiyo waxaa la siin jiray dadka qaarna 4 sanaa la siin jiray oo dibudejina oo howlihiisii iyo la kafaalad qaaday, qaarna 3 sano ayaa la siin jiray. Kuwii 3da sano ahaa 2 sanaa lagu soo koobay, kuwii 4ta sano ahaana 3 sanaa lagu soo koobay. Waxay ka dhigan tahay markaa in taasoo keliya maahee, xitaa dadku nolol maalmeedkeeda lacagtii ay helayeen baa cidhiiri la geliyey. Iskuulaad oo kale lacagihii waa laga googoostay, budgetkii kabkii la siin jiray, maadaama dad ajaanibi ay ku badan yihiin. Annagaa kabnay budgetka sanadkii sanadkan ka horeeyey tusaale ahaan. Iminkana ballanqaadyo waaweyn oo maadaama wasaaraddii arrimaha maxaan ku maaliyaddiiba uu haysto xisbigan, maxaan ku idhahdaa, cusuriga ah, Waxyaaba badan oo la adkeynaya ayaa jira, aada loo dhuujinayo. Tusaale ahaan, budgetka degmada marka la dejinayo, awoodda xildhibaanada iskale. Xisbiyada maxaafidka ah ee dowladda dhexe wixii ajandayaashii dowladdooda ayay ka hirgeliyaan. Si alla adligeed dadka deegaanka Faanta iyo degmooyinka kale Finlandba inay ka warhayaan xisbiga ay codkooda siinayaan. Haddaydan siin xisbiga social demoqraatiga ah iyo xisbiyada kale ee la aragti dhow, kolkaynu ka hadlayno xagga dhaqaalaha iyo xagga adeegidda bulshada kama hadlayno dad Ha, kama hadlayno keliya ajaanibka kama hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa ka xitaa maalqabeenka ah.
Iyo soo galootiga.
Waynu ognahay oo ka maalqabeenka jeebka weyn isagu caafimaad hadduu baahdo iyo wax kale hadduu baahdo barayfadadu iska tegi karaa, laakiin barayfadadaan tegi karin baa jira. Markaasi adeegeenii ay inoo dhowaa, hadday tahay cusbitaallo iyo hadday tahay waxbarasho iyo hadday tahay sportskii xarumihiisi, wixii oo dhan inoo dhowaa, si wax looga qabto haddii aad rabtaan waa inaad u codaysaan xisbiyada aan idiin sheegay, social demoqraatiga iyo kuwa la garabka ah. Haddii aad rabtaan oo dee ka maaranteen adeegyada bulshadana ood shirkadley wada tihiin oo wada maalqabenaad tihiinna, dee xisbigaas Kokoomus ayaad codkiina siin kartaan. Markaa wada shaqayn wanaagsan baan idiin rajaynayaa, guul baan idiin rajaynayaa, iyo howlaha aan idiin sheegay inaad si fiican u baadhaan. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Waayahay, saaxiibayaal, mudane laga soo doorto golaha deegaanka Faysal Yuusuf Cabdi ayaa ila joogo reer Faanta ah. Waxaan u mahad celinayaa Casri Himilo oo aan xaruntoodii waraysiga idinkaga soo gudbinaynay. Saaxiibkay Yaxya Mukhtaar Cilmi iyo saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Cali Goodir waa u mahad celinayaa oo wakhtigoodii iyo arrimaha noogu farsameynayay qalabkeenna. Faysal, qof waliba uu yimaado waa arag isaga marka ugu dambeeya weriye noqdo oo anigana i xusa, kaamiramaankiina xusa, isagana is xusa. Soo dhawo wariyinimadaadii.
Horta anigoo Faysal Yuusuf Cabdiya, mudane ka tirsan golaha deegaanka Faanta, waa caawa iyo stuudioga Waayo Arag oo halkan ay waraysiga iga qaadayey wariye Sharmaarke. Waxaa isaguna kamarada duubayey walaalkeen Yaxye oo aad iyo aad ugu farayaraysta arrimaha saxaafadda. Goobtan aynu ku sugannahayna dee wariyaha idin sheegay, waxaanu leenahay Ilaahay ha u barakeeyo ganacsigan ay ku jiraan iyo howlahan ay ku wadaan. Aad iyo aadna way mahadsan yihiin.